Markuu guriga raadinaya wuxuu i dhihi jiray laba qol iyo fadhi aan soo raadini, hooyaa nala degi, isku meelaan wada joogin. Marka hooyadiis waan jeclahay, markaan uu i baray guriga markaa soo hesho video iga soo duub aan arkee. Video liima soo duubayo horta. Tu marka aan isla joogin guriga oo iidan habartay dhashay waxay dhahday ninka guriga noo soo duubdhay aan aragnay sariirtii waxaa lasoo duubay rasmiiraaga. Ana waan yaa waxaan leeyahay maxaa qaldan? Sidii adi sheekada way dhamaatay, guurkaa la gaaray, nikaaxyaa la gaaray. Marka lacagaa la diray, intan aroosaa lagu dhigay, xaggan aroosaa lagu dhigay. Markii lai galbinaya habeenkii aan guriga tagayba, maxaa arkay guriga hal sariir bas taalo iyo dressing bas iyo kuraas caag ah yeelana arkay. Ana waa horta waa naxay markaan arkay, waa naxay. Waxaan dhahay guurkaada ugu horreeyay masaan u noqday? Gabar baa soo wacday, telefoonka qabateedan ku dhehe. Marka waxaa kii dhib male, mar kalaan qabani. Anaa qabta marka telefoonka. Markay naagta inaan arko waan iska jaray, farahan ka qaaday WhatsApptiisa wax kulli passwordkiisa waan garan markaan. Weligiis muu iska bedelin. Waan furay WhatsAppta daan galaba boqolaal gabdhood sideed aan ka tiri atu kasta wuxuu leeyahay naag ma qabi, sawirkaa ii soo dir.
Waa ninka Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast aan fadhinaa. Gabar ay ila fadhido waxay iga codsatay qiso, weliba muddo ayay daba joogtay oo iga codsanaysay. Maanta isla joognaa. Soo dhowo.
Waan dhawahay.
Magacaaga?
Leyla.
Leyla oo kusoo dhaweynaya. Markii ugu horeysa is aragna ma ahan, wejigaa uguma cusbo, inkastoo hadda markaa soo gashay unbaa ogaaday in hore isku aragnay. Inta ila soo hadlaysa kama sheegayn hadda ka hore barnaamij sameyna umaleynaa aa ku jirtay. Leyla, maanta Ridwaan Isaaq podcast maxaa u codsatay? Maanta halkan maxaa u joogtaa?
Waxaan rabay inaan ka sheekeeyo qiso iyo maxaa la dhahay shaqo la'aan iyo duruufo hadda ay haystaan.
Qiso sidee camal aa kugu dhacday? Maxaa la wadaagaysaa dadka iyo anigaba?
Horta waxaa dhacday mar anoo joogo xaafadeena anoo joogo baa waxaa jirtay dadka dowladda waxay qorayeen maxaa la dhahay dad oo adi 200 gaarayaan dhalinyaro oo la shaqo gelinayo, micnaha oo maxaa la dhahay shaqo abuur loo sameynayo. Marka dadkaas aan ku jiraan ka mid ahaa.
Adiga?
Haa. Markaas waana la qoray, waana la soo waday, Nairobi aana la keenay, meel boarding lagu xareeyay marka. Wiilal iyo gabdha ahayn.
Sax, shaqada maxay ahayd marka?
Adi waxaa waaye dadka wax baa la barayay.
Maxaa lagu baraa?
Dadka waxaa waaye 200 oo ruuxa ahayn, dadna waxaa la barayay makeup, cilaan, wiilashan waxay baranayeen adi like korontada waxa si loo hagaajiyo iyo Plumbing, ha, technical ha ay ahayd.
Okay, waxa iska technical ay ahaayeen. Okay, sax.
Marka dadkaas aan ku jiray. Horta ani ma rabin marka hore inaan soo baxo. Markiina la qoray dib aan ka fikir, waxaase dhehe Nairobi qof kuu joogin oo haddana boardingka dadka qaar markay soo baxaan xaafadahooda intay aadiyaan is dhehe. Iska dhaafba. Soonaa soo galay marka. Adiga si laisku daba wareeganayay soonaa soo galay, soon kowgiisa marka lasoo qaadi rabay. Marka anaa waa iska dhaafi rabay, haddana tu saaxiiba aaneh aa igu dhahday sidee u hari hadda adi harta, anna waa hari ma baxay. Marka dee saasta waxaan dhahay marka waan soo bixi. Isla markaa bas kuu taagnaay oo dadki waa la wada saaray, ani basaa dhinaay. Ani itu daraskeena basaa dhineen. Bas waan soo labistay, waan soo baxay, adi waan la keenay Nairobi, waan la keenay Nairobi. Marka la keenay asxaab aan isku baranay marka meesha. Gabadhaas waa aan sii aqaanay, asxaab aan ahayn iyo adi wiilal kale iyo gabdho kale aan isbaranay. Adi course markuu noo dhamaaday, 6 month ahayd, markuu noo dhamaaday waa la kala tagay. Marka boardingka way dhamaaday, qaarna way soo laabteen, qaarna horey u socdeen Mombasa dhankaasay sii galeen, qaarna Nairobi ay shaqo ka heleenba.
Okay, so dowladda markay idin qoraysay meesha training idin siinayay, dowladda uguma talagelin miyaa marka meesha dhamaystiin oo kale inay shaqo idin siiso?
Maya, inaan ka barano bas.
Waa idin tababaraa leh?
Haa, tababar bas aan la siinaya.
Okay, marka meesha seexanaysiin, wax cunaysiin iyo waxbarashadiina?
Wax walba way farqin, ayagaa mas'uuliyadooda qaadeen.
Laakiin 6 bilood kadib free aa tahay?
Free aan ahayn, haa.
Okay, waa garta.
Adi gabadha aan saaxiibada ahayn familkooda meesha degnaayeen. Aan soo aadi jirnay sabti iyo axad oo kale lasoo bixi, maalmaha ciidda oo kale. Markaa soonaan soo baxnay, ciidiyaa la gaaray soomaha.
Aha, markaas waxaa joogteen aad tiri?
Boardingkaan joognaa.
Markii laidin soo qoraya intee laidinka soo qoray?
Wajeeraa nalaga soo qoray.
Intee laidin keenay?
Nairobi aa nala keenay.
Okay, waa garta.
Adi meesha asxaab aan isku baranay, waa la kala tagay marka. Ani markaa Nairobi imaaday, wiilka aan meesha isku baranay oo asagana cidda ah oo horey aan isku aqaanay, meesha aan isku baranay, ay dhahay waxaan kuu geynaa gabar walaashay oo meeshaan degan, intaa ka tegi meesha joog.
Tii saaxiibadii ahaydna Mombasa aaday oo ayadan walaasheeda xagga degan.
Oo gurigeeda tagi jirtay?
Haa, ee may, markaas ugu horreysay adi. Markay Mombasa hadda aan Nairobi aan ku haray, markaan adi wiig aan joogay meesha aan ku caajisay, mid walaalkay oo Maraykan jire oo adina ilma adeer aan eh aan wacay. Waxaan dhahay, "Aboohin, waxaan rabaa inaan Mombasa aado." Marka tigiduu ii soo diray, lacag adi 5000 dhan camal uu ii soo diray. Markiiba tigidaan goostay, waan baxay. Awal horena Mombasa ma jecleen. Waxaan u jecleen.
Hore ma u aaday?
Weli hore muu aadin.
Oo marka kugu horreysay.
Markaasaa igu horreysay, haa.
Yaa kuu joogo, yaa u aadaysaa?
Habaryar ii degneed xagga.
Okay.
Habaryar ii degneed. Marka wiil markuu tigidkii soo diray, tigidkan goostay, aan baxay Mombasa. Marka qorshe iguma jirin inaa aado, ma rabin. Waa necbanaa Mombaasada, sixir wax baa lagu sheegay, waa necbanaa.
Markii yareed yani negativeki laga sheegaya.
Negative aan ka aaminsanaa, haa. Marka Haa, ay saameyn jiray.
Ku saameynaya.
Waan baxay, Mombasa aade. Mombasa markaan aan tagay, waxaan baxay adi subax 3 saacaan baxay, habeenaan ku hoyday xagga. Marka habeenka waan iska aaday, Mombaasaan tagay, guriga habararaan ku degay, waan iska nastay. Subaxii markaan soo kacay aan telefoonkay soo qaatay. Marka waxaan wici rabay wiil asxaab aan ahayn oo Axmed la dhaho aan wici rabay. Marka laba Axmed ama telefoonka iigu jiraan. Marka aan kusoo sheeka dhaafay, gabadha saaxiibadii aa telefoonka intay Nairobi anagoo joogan Islii intay u qaadatay suuqa aa laga soo xaday.
Ayada?
Haa. Telefoon.
Tii Mombasa aadi rabtay waa?
Haa, taas tus. Marka saaxiibkeed aa telefoonkiisa sii, wuxuu dhahay, "Gabadha telefoonkan sii, haddii telefoon laan ayna bixi rabto, telefoonkan sii."
Yaa dhahay?
Ayada saaxiibkeed, kuwa isla socdeen, xiriir wadaagahayeen.
Saaxiibtaada? Saaxiibtaada telefonkaa laga dhacay intii Mombasa aadin?
Telefoonkeyga laga soo dhacay, haa.
Kaaga miya?
Keygay qaadatay anagoo inta isla joogno, Nairobi isla joogno. Ee keyga suuq u qaadatay. Bas adi markii telefoonkeeda aniga waa sidii igu siisay, telefoonka saaxiibkeeda ay siisay, waan qaatay, Mombasa aan qaatay. Kumbe telefoonka ay siisay waxaa ku jiro ku qaraabo aan eh oo ayadan isgaranaya, anaa isgaranaynin oo ku jiro, Axmed la dhaho. Iyo Axmed ani aan garanayo oo asxaab aan oo boarding isku baranay. Bas waan wacay, waxaan dhahay, "Waryaa Axmed, qadka soo galaan," dhahay. Marka inaan la hadlaa rabay, aan la sheekaysto. Hayuu i dhahay. Marka kumbe Axmedka aan wacay kii aan rabay waa ku kaloo adeerkay dhalo, asagana Mombasa joogo. Asagana yaa waxaas imuu dhihine, wuu iska qaybta. Wuxuu dhahay marka, "Haye, qadkan soo geli." Bas siduu qadka kusoo galay, profilkan fiir, waxaan garanaa maaha, nambarku igu cusub yahaa. Marka maxaan dhahay, yaa waay meeshaan isku baranay marka.
Kii qaraabo aheedee miya marka?
Kii aan qaraabada meesha isku baranay, haa.
Marka laas baranaysiin?
Markaas ka is baran haynaa, waa Axmed aa layidhahaa.
Hore ma ogeen ma inay qaraabo tihiin?
Maba garan jirin ba haddee, ilma adeer dad qaar is garanaynin sooma jiran oo isla dhasheen. Marka asaga reer Mombasa uu ahay, familkoodana adi waa ree maxaa la dhahay qaxootiga, waa aan qaxootiga ima tegin. Laakiin inay ciddaas jiraan waan garanay Axmedkaas, laakiin ma garan jirin asaga. Bas Axmedka sidii aan isku baranay. Haddaa Mombasa aa imaade, waan kusoo gaaray, sidii igu imaaday.
Asaa ku dhahay?
Haa.
So Axmedkaas Mombasa ma jooga asagan?
Asaga may, kii aan wici rabay Mombasa ma joogin, wuu laabtay asaga, Wajeer ku laabtay.
Kii qaraabada aheedeena?
Kii qaraab Mombasa jooga, asagana xaggu ka shaqeeyaa. Bas wuxuu dhahay, hadday saasta waan kuu imaani. Waaga adi markaas waaga bari waan hadalnay, duhura lasoo gaaray, marka casirka uu imaaday, meeshaan isku baranay kow.
Marka markaas baranaysiin, isla markii ma ogaateen inaad qaraabo tihiin?
Maya, markaan isla hadlayna ogaadiba, uu ii sheegay inuu adeerkay dhalay oo Mombasa ka shaqeeyo oo walaashiisna meesha ay degantu ii sheegay.
Aha. Axmedkaa sheekaysateen?
Axmed.
Waxaa ogaatay in kii aad raadinaysay ahayn mid kaloo qaraabo noqoteen.
Haa. Marka Haa, waan wada hadalnay.
Waa hadasheen?
Casirkuu ii imaaday. Markuu casirkii ii imaaday, marka waan isbarnay, sidii aan isku aragnay. Marka wuxuu dhahay, haddaa Mombasa ay imaado haddana ay kugu horeyso, meeshaa rabto dalxiis anaa ku geyni. Marka wuxuu ii geyn jiray like ferryga weligay aan arkin wuu ii geeyey meelo badan oo isoo kala barbare. Bas adi habeenkii markii la gaaray guriga uu tagay, guriga waxay isla degnaayeen marka adi familka, adi dad oo qaraabo asaga iyo afar kale isla degnaayeen. Bas asagoo qadkii kala hadlaya uu dhahay, "Waree Axmed, maanta maxaa gabar la hadlaysaa?" aa la dhahay. Marka gabar ciddaa imaaday oon isbaranay maanta aan la hadlaya, sidii uu wiilasha uu sheegay. Gabadha keliga aa la hadli maxaa anaga maa noogu dhiibtidaa marka anaga aan baranay. Marka sidii marka wiilash kale ii baray oo cidda ahaayeen ayagana. Ku abtiga ayaa ku jira asagana oon garanaynin, ku kaloo asagana isla dhasheen oo dhanka hooyadiisa iyo kuwa kale meesha joogeen. Bas wiilasha marka waxay sameeyeen, Axmed wuxuu dhahay gabadha walaashay waa dhahay mogtee as ayaga waxay dhaheen marka haddii gabadha adiga kula dhalatay annagana bar, annagaa shukaansanaynaye. Bas annagaa shukaansanayna bar ay dhaheen. Marka kule isku qabsadeen. Anaa shukaansan, anaa shukaansana, kule isku qabsadeen.
Adna waa maqlaysaa mise?
Ani waa maqlahaa, callka caadi aan ku jira, haa. Kulli.
Kulli waa liigu dhiibi, waan salaamo, waan wada bartay. Afarta wiil mid ka mid ah aa marka dhehe iigu dhiiba, anaa micnaha anaa rabo gabadha, idinku aa yartihiin, gabadha ii dhaafa, anaa shukaansanayo. Bes sidii adi aan nambarkayga la siiyey, wuu isoo wacay, sawiradiisu soo dirdiray, sidaan isku baranay. Markaan isbaranay waxaa dhacday marka inaan sheeko meesha aan ka bilowno.
Adigii wiilkii lagu baray.
Wiilkii la baray, haa, aan Iskaabula ahayn, haa.
Iskaabula ahayn ayaga mise?
Qole isla degnaayeen. Marka sidii meeshii aan ani asagii iskula sheekaysanay, wiilasha kale way ka hareen. Waxay dhaheen adan kuu daynay camal.
Sax.
Bas.
Adigana waa ka heshay?
Ani markaas hore kama helin, laakiin adi waan sheekaystayn xoogaha. Wuu ii imaan jiray, xaafaddu igu imaan jiray, wax walba oo u baahan uu ii keeni jiray. Sidii ani asaga aan xiriirkeen uu kusii ballaartay. Marka dambe marka wuxuu dhahay maadaama meeshan aad joogto aa ku cusub tahay, anigana guur raadisa ahay. Marka wiilka walaalkay wuxuu igu dhiirigelinaa inaan wiilkan aan guursado, waa nin fiican, wuu ii wanaajinaa micnaha oo qof fiican uu iga dhigay. Wuxuu dhahay wiilkan ha ku guursado, isla sheekaysto, wiilkan aan kula rabo, qof kale ma uu kula rabiba. Bas markii waxaa dhacday waan 4 bilood miyaan isla soconay. Marka wuxuu dhahay inaa cidda kaa doontaan rabaa. Waxaan dhahay horta xoogaha aan sheekaysanaan ku dhahay. Xoogaha aan si fiican aan isku sii barano. Maya maya, aan waqti ma hayay, guur raadisaan ahaa marka horeba, inaan guursadaan rabay, hadda adi aan ku hele adigaanba ku rabaaba, qof kale ma rabi.
Qiyaas ahaan meeqaasuu jiraa markaas?
Wuxuu jira 27.
27.
Sano jira, haa, 2018 kii ahayd.
Adigana?
Aan markaas 19 aan jiray. Marka hayaanka dhe markaan ka ogolaaday, hooya u sheegay. Horta ani familka ma wicin, asagaan u sheegay. Waxaan dhahay aaba nambarkiisa waa kaase, wac adi la hadal, ani muu sheegi kariye.
Waa doonashadii marka?
Doonashadii way, haa. Marka waxaa dhacday inuu aabba la hadlo, wuxuu la hadashay walaalkiis ka weyn asaga marka meesha degan. Wuu la hadashay, wuxuu dhahay gabartaasaan rabaa in la ii doono. Marka aan markaa sharci ma lahayn, waxaan kusoo galay wadanka dhalasho, soo noqodkiina waa dhib oo waxaa la iska rabaa sharci. Kibanda la iska rabaa. Marka wuxuu iga dhaadhiciyey inuu wadada aan mari karin oo lacag uu cidda u diro, uu sidaas uu igu guursado, inta guri ee hagaajiyo.
Adiga dhanba yani inaan laabanin.
Inaan laawanin, haa. Marka museygaa lala hadlay, lacagaa loo diray, meeshaa guri lii hagaajiyo marka.
Mombasa.
Mombasa guri lii hagaajiyo. Marka waxaan dhahay markuu guriga raadinaya wuxuu i dhihi jiray laba qol iyo fadhi aan soo raadini, hooyaa nala degi, isku meelaan wada joogin. Marka hooyadiis waan jeclahay, markaan uu i baray maamo fiican iska ahayd. Marka wiilka haddaan ku dhahay ilma adeerana walaashiisna waxaa qaba asaga walaalkiis oo meesha degan oo nin weyn ah. Marka wuxuu i dhihi jiray laba qol iyo fadhi aan soo raadini, guri aan inta nooga hagaajini. Marka waxaan dhihi jiray guriga markaa soo hesho video iga soo duub aan arkee. Video liima soo duubayo horta. Ilaa waxaa lasoo helay qol, hal qol oo single ah aa lasoo helay. Qolkii singleka lasoo hataa wuxuu i dhihi jiray wax walba oo waxaa la dhahay aa u baahan tahay, frinjeerkan kuu gelini, saanaan kuu yeeli, noloshan kuu kala kicini. Adi qof waxaa ah aqli laga sirto ma dhihi karaa un. Bas hal qol uu soo helay. Hal qol markuu soo helay oo guri la hagaajinaya ama oo guri la hagaajiyo la bogayba, aan dhahay guriga video iga soo duub, ii soo dir. Ina aado lama rabo guriga. Wareega aan isla wareegi jirnay iyo dalxiis la aadi jirnay kulli way dhamaadeen horta.
Intaa shukaansanaysiin?
Intaan ishukaansan hadee meel walba ii geen jiro, waxaan rabo ii sameyn jiray, soo maha. Guriga marka lasoo helo maxaa diiday inaan guriga soo fiiriyo? Guriga inaan soo fiiriyo wuu ii diiday. Markaan dhaha video ii soo duub, sariirta kale xal ii soo duubi. Sariirta iyo dress mirror bas aa ii soo duubay. Bas ana waan yaabay, maxaan leeyahay maxaa qaldan? Tu marka aan isla joogin guriga oo iidan habartay dhashay waxay dhahday ninka guriga noo soo duub aan aragnay.
Gabadha ku leh? Waa ku Tashkiilin leh.
Haa, ay dhihi. Haa, dee anata in arko waan rabaa sooma wixii la dhigay.
Okay. Marka aabbahaaga already waa lagu weydiisto?
Waa lii doontay.
waa lagu bixiyey?
Waa lii doontay, haa. Guriga la hagaajinaya. Marka sariirtii waxaa lasoo duubay bas dress mirror. Ana waan yaa, waxaan leeyahay maxaa qaldan? Bas sidii adi sheekada way dhamaatay, guurkaa la gaaray, nikaaxyaa la gaaray. Marka lacagaa la diray, intan aroosaa lagu dhigay, xaggan aroosaa lagu dhigay. Markii lii galbinaya habeenkii aan guriga tagayba, waxaan arkay guriga hal sariir bas taalo iyo dress mirror bas iyo kuraas caag ah yeelana arkay. Bas. Ana waa horta waa naxay, markaan arkay waa naxay. Waxaan dhahay guurkaada ugu horreeyay masaan u noqde?
Already marka waa lagu meheriyey baa.
Waa lii guursaday. Waa lii galbiba, haa.
Waa la cunay. Gurigaa lagu soo hooyey macnaha.
Guriga waa lii soo galbiba. Bas ani horta habeenkii hataa anoo dharka iska bixinaa saxda.
Stress iyo xanaaqan la seexday. Asaga wuxuu leeyahay, maa dharka iska bedeshid? Marka waan daalanaan ku dhehe, sidii aan ku seexday horta. Mar dambe aan soo kacay, aan dharka iska bedelay, aan cisho tukaday, adi 8 saac meelahaas markay ahayd, like 3 saac guriga imaada, moogtahay, waaba seexday, waan daalanay. Waagaa baryay. Markii 3 bilood aan isqabnay, aan isla joognay, horta uma faraxsaneen.
Adiga?
Haa, uma faraxsaneen.
Yani waa jecleed asaga, aragti waa uu qanacday, laakiin khiyaanadii iyo wixii lagu sameeyey
Khiyaanadii iyo hooyadii la keeni rabay iyo guryihii la hagaajin rabay, wixii kulli aa meesha ka baxeen.
Hooyadii xataa lama keenin, waa been.
Hooyo lama keen. Hooyo waxay la joogtaa gabadha kale, walaashay la joogtaa.
Walaashee?
Asaga micnaha walaalkiis ay la joogtaa. Bas 3 bilood markay guurkeena ay kasoo wareegtay, aan waxaan dhahay ifur, uuraan leeyahay, ifuraan leeyahay. Marka uurna waan qaaday markaas. Ifuraan dhahay. Marka asaga uu iska calaacali horta, wuu iska beer jilacan yaho, markasta wuu isasabi oo nolol wuu ila rabaa, laakiin ma aqaan wax ka qaldanay. Bas adii ifur markaan ku bilaabay, ifur markaan 6 bilood uurkay uu gaaray, aan dhahay marka hooyo ii geey, meeshaa ma rabi, corona bilowday marka. Hooyo ii geey aan ku dhahay, inta ma rabi.
Hooyo waxaa ka wadaa marka hooyadiis ama taada?
Wajeer aan Hooyaday, hooyadiis ma rabi, Wajeer hooyaday ii celi aan ku dhahay. Bas adii horta wuu i diiday inuu i celiyo, kuma celinaayi. Marka dambe hooyaan waxaan dhahay, hooyahi waxaa ku dhihi gabadha ayaydeeda xanuunsana soo fasax. Marka ayayda soo korsatay. Waxaan dhahay ayaydeeda xanuunsan ee gabadha soo dir ku dheh. Hooyo way ka cagajiidi jirtay, marka ma jecel waxa reer la duminayo, waxaas ma rabto. Ninka wuxuu ku qanacsanaa in la sameeyo ma rabto. Bas.
Yani reerka inuu dhisnaado, lagu Sabto ay rabtaa.
inaan dhishaa dhisnaado. Anigana ma dhihinoo meeshaasaa lii dejiyo iyo silacaasaa la ii gala ma dhihin. Waa iskaga
Qof dhaqan oo iska xanaaqsan leh umalinaysaa.
Iska ahay, haa. Aabe xitaa wala soo hadli jiray, waa iska wanaagsan, adigu farxada u muujin jiray. Markay isoo wacaan. Bas waxaa dhacday waa liisoo celi. Marka hooya la soo waxay dhahday gabadha ayadeeda xanuunsane ha soo aragtee, marka oo soo fasax. Markii la ii keenayba go'aan waxaan qaatay inaan basoo laabanin mar dambe, oo xaafadeena la ii keenay. Xaafadaa la ii keenay. Markaan 6 bilood anoo liisoo waday, mogtay, 8 bilood anoo 6dii bilood ii dhammaanin aan horta xanuunsaday. Habeenaa fool ahaan inta la ii qabtee aan tacbaan noqday. Markaasna corona jiray, gawaari socdeen iyo waxaas ma jirin. Habeenkii waxaa la ii qabtay 6 saac markay ahayd.
Intee lagu qabanaya markaa?
Xaafadeenan joogaa. Waa xanuunsaday, waa xanuunsaday, haa.
Gobolkii aad ka imaatay. Hooyadaa la joogtaa?
Hooyaday la joogaa. Ana hooyada waxa iga maqan ma laha, oo faraxsanahayba. 6 bilood oo kooskaas aan ku jiray iyo 3 bilood adi muddo badan aan ka maqnaa. Cid oo soo xiisaba. Bas waxaa dhacday waa xanuunsaday habeenkaas. Markaan xanuunsaday istaal la cararay. Ku dariskeenoo ilmaadeer aanne accounti ka shaqaynayay, markaasaa ambulance wacay. Dadka dhan waa yaabeen, ambulance maxaa cidiyaa ka dhintay, yaasa cid jool iska soo dheh. Marka ambulance aa lagu qaaday habeenkii 8 saac markay ahayd, istaalkaa lii geeyey. Istaalka markii lii geeyey waxaa la gabadha waxaa haayo
Fool.
Foolna ma ahayn, adi 6 biloodan joogay, infection asaa
Uurkaaga dhan 6 bilood ee muurayaab.
Marka la ii keenay buu waa xanuunsadane. Markii la ii keenay xaafadda oo 6 bilood ii dhammaan hayso, habeenkii xanuunsaday. Bas habeenkii istaalkaa la ii geeyey, waxaa la gabadha clinica loo bilaabo subaxii.
Maxaa kugu dhacaa lagu dhahay marka? Dhaktarkii muxuu dhahay?
Dhakhtarku wuxuu dhahay gabadha nafaqa daraa hayso, infection wuu yahay markaas.
Si kale u xanuunsataa la.
Si kale u xanuunsantaa la haa. Dhiiga ay u yaray, anoo 6 bilood joog dhiig la'aan aan ahay. Marka dee qof xanaaqsan oo markasta waxba ma cuni jirin Ya.
Sida hadda u nooshay uma nooleen miya? Sidaad u nooshay uma nool.
Bismillah, laba farqi u dhexeeya marka adi
Sorry.
Haa. Marka subax waxaa la ii bilaabay clinic. Clinic waxay dhaheen gabarta waa dhiig la'aan, nafaqada ku yar, ha loo bilaabo caano iyo hilib, maxaa la beer geela ha loo bilaabo. Kiyaa wacay marka horta habeenkiina xanuunsada waa loo sheegay, hooyaa wacday. Subaxii waxaan dhahay marka waxaa la ii bilaabay caana iyo waxaa la ii bilaabaan dhahay hilib, maxaa la beera la ii bilaabaan dhahay, adaana ku qoran. Marka inta xaafadeen aan joogay 10 shilin iima soo diraynin. Horta imaatinka kow aan imaanayn asaa i keene. Markuu isoo waday uu xaafadii keenay, 3 beri ila joogay, wuu noqday. Wuu noqday. Markii uu laabtayba waxaa horta aan ka war helayba ninkii inuu 3 beri kadib isoo wacay.
Yani cabaaru kaa maqnaana.
Muddo iga maqnaani, sida hore ma aha. Muddo iga maqnaani, waqtigu rabo isoo wici, xanuunka ima wareysanaayo. See noqotay waxba ima weydiinayo. Marka wuxuu dhahay diyaar waaye, hilibkii iyo waxa loo bilaabo anaa bixinay bish markay dhamaatay.
Hal nafaqday qofta.
Haa, 6 bilood bish markay ii dhamaatay, bish toddobaad aan galay, aan dhahay marka aaway lacagtii aad ballan qaaday? Lacag hadda ma hayo, kii anaa bixini. Asaga maa loo fadhinaa meel? Lacagtii hadda ma hayay, anaa maxaa la dhahay anaa soo diray.
Sidii aan uga aamusnay, hooyaa lacagta bixisay. Marka hooyo qof inay dhibto ma rabto. Ayada iska lifi. Lacagta iida bixisay. Markaan 8 bilood aan galaa wacay, waxaan dhahay intaas lacag iima soo dirhayo, biil iima soo dirhayo, because mas'uuliyadda isay saaran soo maaha. Marka 8 bilood markaan gaaro waxaan dhahay, Maxamuud hee, waan duceysan rabaa ayaan ku dhahay. Duca maxaa la dhahaa kuyi, anaa kuusoo duceyna, iska dhal caadi waaya, anaa kuusoo duceynaya.
Runtiisa waaye.
Haa, asaga waa ka helay sixiisa. Anaa kuusoo duceynaya, iska dhal.
Adi ducada waxaa ka wadaa maadaama dhalmo ii soo dhowdahay dee saas camal aa ka wadaa.
Haa, aan ka waday. Marka aabbaa markaas xoolihiisa aaday oo baadiyo ku maqnaa. Marka waxaan dhahay aabbaan u sheegay, waxaan dhahay, aabba, ninkan bataatan maba rabi, haliga furaan ku dhahay. Intaan ka dhala bal maan sugu furitaankan ku waashiba.
Adiga?
Haa. Ninka haliga furo. Haweeney maalin saasaan u oynay. Aabba wuxuu yidhi, anaa baadiye hadda joogay, anaa xoolo kuu soo wadi, anagaa kuu duceynayna, iska dhaaf kuyi, ninkaa faraha ka qaad. Hooyo aabbo way kala daran yihiin. Wanaag lay rabaan, inay reer dumiyaan ma rabaan. Bas aabbaa neef keenay, waan duceystay, 9 biloodaan galay marka. 9-ka bilood markaan galay oo dhalmadii la gaaray. Intaas ninka dambiil ima soo dirahay mogta, uu iska aamusay 6 bilood oo ugu dambeysay adi oo uurkayga ahaa. Bas sidii aa marka waan ku istaalka marka fooshee la gaaray waan dhalay.
Weli waa isqabtiin laakiin?
Weli waan isqabnaa haa, asaga inuu ifurmo barababa. Wuu ka dhintaa furitaankaas. Inuu wax dhaqdana ma raba. Waan fooshay foosh.
Laba la isku heleelin waay.
Haa. Istaalkaa la ii geeyey marka. Horta beena laacay, habeenkuu ila foolanay.
Asaga?
Haa, habeenkii dhan wuu seexan.
Ma ku imaaday marka mise?
Telefoon le. Mombaasuu jira, wuu laabtay isaga. Telefoon le. Habeenkii dhan wuu ila 2 habeen iyo 2 maalin aan foolanay, intaas uu isoo wacay, muu seexanin. Marka waan dhalay, markaan dhalay oo adii la kala aniga dhinaca u dhacay, asaga dhinaca u dhacay, hooyo dhinaca u dhacday, hooyana waa ila joogtay mogta, meel igama aadaysay, ayadaa way keen aan la joogaaye. Marka maxaa la dhahay, markii aan dhalay oo Haa, foosh kadib aan dhalay.
Fooshi kadib.
Soo lama rabin inuu lacag soo diro oo dadka uu sharfo, soo lama rabin oo cunugta u dhalatay wax inuu soo diro, soo lama rabin. Lacag 5,000 uu soo diray.
5,000 oo Kenya money waa 50 dollar.
5,000 oo Kenya money uu soo diray, haa, hooyo way Isbitaalkan ku dhalay, guri ma jireen.
Isbitaal maa ku dhashay mise guri? Isbitaalka lacag maaha?
Lacag waa isbitaalka. Isbitaal lacag said adi saas uma sii badno, Wajeer waa iska lacag yar.
Waa iska dowladeed.
Isbitaal dowladu ahay, qofku waxa u garato un waay kaa dhali oo kugu soo rafaadaya. Hooyo waxay rabtaa dadka intay lacag siiso, ani wax ii soo gado, cunugta wax u soo gado, hooyadana waa iska markaas waxba may haysanin. Marka 5,000 uu soo diray, hooyo way iska aamustay, waxay dhahday faraha ka qaaday dhahday. Kolley wuu soo diri doonaaye. 5-ta kun uu soo diray, ani wax baa liigu soo gadgaday, gabdhihii istaalka kun shilin u qaybiso. 2,000 lee soo harta oo saddex gabdhood iga dhalinayeen. 2,000 soo harta wax bay ku kordhisay mishaaridii wax walba. Markaasuu yidhi Carafaa soo dhaweyd, ciid Carafa miya? Aa soo dhaweyd adi. Bas, sidii aa marka cidda liigu keenay, hooyo waxay leedahay wuu soo diri doonaa, iska dhaaf, hala hadlin. Ima soo wacay, diritaan iska dhaaf, wicitaanta ima soo wacay. Sidii loo ku soo 3 beri kadib wuu isoo wacay. Bas sidaas u ahayd baadi uurkii markaan adi 3 bilood aan marahayo 30 beri umusho wuu isoo wacay. Maxaa ku leeyahay, waxaan rabaa maadaama adi sharci a haysanin, markaas asaga Mombasa joogaya, maadaama sharci a haysanin, ku saaxiibkay oo waxaa jira oo askari oo hadda Gaarisa imaadee, Gaarisa imaaw, Gaarisa laguma baaraye, asagaa wadadana gudbini. Ciilkaan u qabay iyo xanaaqii u qabay dhan moo ka warhaayo. Waa edab darantaan ku dhahay, telefoonkii dambana ha soo wicin. Cause maxaa ahay umul 30 beri 40 kataa ma gaarin. Teeda kale cunugta si loo haystaa ma garanay. Teeda kale xogii hooyada ay kusoo raacin. Hooyada ay kusoo raacin, keligaa soo bax. Cunug biyo biyo asaan bas oo la soo raaci. Bas adi markii dambe block aan saaray. Block aan saaray, waan iskaga aamusay, 4 biloodan ku dhamaystay. Private igu soo wici jiray marka. Wuxuu soo diray iska dhaafe. Hataa ilamuusu hadli marmarkoo uu private igu soo wacay. 4-ta biloodaan dhamaystay. Hooyo marka waxay dhahday, hadhow inta lii dhihi lahay soo dahday ayadaa gabadha reewatay. Gurigaada aad, waxaad kala soo kulanto arag. Anigana kuma raacaayi, kaligaa bixi. Because cunta ii kuusatay 4 bilood ay gaartay mogtahay. Marka waxaa dhacday mid abtigay oo marka asaga askari ahay oo Wajeer imaaday ay soo raacisay hooyo oo Gaarisa degnay. Habaryartay aan jecla ninkeeda waay, marka way soo raacisay guriga habaryartay aan ku degay. Ninka aana dhaqasho dhanka ma wareego. Because ninka isoo silci waay soo maaha. Inuu i furo bisaan u taaganahayba. Hooyo maasha Allah way isoo hagaajisay, keegii wax walba way isoo samaysay, lacag xitaa way isoo siisay. Meel ay keentaa ma garanayay. Wax la'aan ay iska aheeday marka. Sidii maxaa la dhahay ay hooyo usoo sagootisay.
Boorso buuxdo dhar ay iisoo gaday, cilaan ay iisoo saartay, wax walba sidii gabar loo soo hagaajin jiray ay iisoo hagaajisa. Bas gurigii waxaa imaaday abtigay imaaday. Marka waana u sheegay inaan soo baxay oo hooyana ay soo raacin, waa imaaday. Marka Ya?
Yaa u sheegaysaa marka? Ninkii u sheegaysaa mise?
Asaga dee asaan u socdaa, aniga kale u socdaa. Waa hooyo igu qasbayso ma inaan aado. Waan iskiga sheegay sidii aan marka aan u baxe, aan maxaan dhahay, aan ugu sheegay inaan soo baxe.
Okay. Gaarisa soo maraysaa marka?
Gaarisaan ku dagayba, Gaarisaan joogaa. Isagana Gaaris u imaaday marka.
Ninkaaga?
Haa, Gaaris u imaaday. Mombasa kasoo tagay 2 beri ka hor intaan soo bixin uu Gaaris imaaday. Si uu igu sii sugo oo hadhowti aan meesha kasii raacno. Bes markaan Gaarisa aad 7 saac maalinnimaan Gaarisa aan imaanay. Marka casirkii uu noo imaaday, markuu casir soo tukaday uu noo imaaday. Marka uu imaaday, marka anaga markaan imaanay meel balabale ah aan noola goglay, ani gabadheydii iyo meeshaan ku wada qadaynay, abtiga iyo habarteyna way iska danaysteen, ani meesha iska joogay. Marka casirkii markuu soo tukado ii imaaday, iriduu kasoo galay. Markuu imaaday aan dhan mali arkaayo, gabadhiiu ku sase. Hal sac ku dhawaad miyaa gabadhii uu fiirinaya. Marka koosaan dhib badan oo soo maray mogta ii xanaaqsan yahay umaleynaa markaas isagana. Bas gabadhii suu u hahaayay, u dhudhuunkanayay, gabadhii u hayay. Markii dambe uu ii soo jeestay, wuu i salaamay. Anna salaantiis ma sii rabin, ma sii danaynaynin, waa iska salaamay. Balbalada aan uga tagay marka gurigaan iska galay. Bas wuu isoo wacay haddana, balbalada imaaday, waan sheekaysanay xoogaha. Marka wuxuu dhahay 4 beri kadib aan bixaynaa, aan Mombasa aadaynaa. Bas hayaan ku dhahay, waan iska nastay, waan iska joogay. Marka habartii meeshay deganto baska way ka fog tahay, meesha basaska laga raaco way ka fog tahay. Ku adeerkiisa waxaa jira oo meesha baska u dhow. Marka adi 3 beri 4 markaan joogay wuu ii imaaday. Marka waxaa ku yii berri waan bixi rabnaa subaxiye. Cawada waxaan kusii hoyanaynaa guriga adeerkey aan kusii hoyanaynaa.
Kan meesha baska u dhowaa?
Meesha baska u dhow ahaa. Bas casirkii waan baxnay, markaan waan is diyaariyey, waan baxnay, meesha guriga adeerkiisa aadnay. Guriga adeerkiisa markaan tagnay, marka meel baa noola hagaajiyey qol anaga isaga gabadha aan joognay. Marka habeenka casho nololkan telefoonkiisa lasoo wacay. Marka gabar baa soo wacday, telefoonka qabateedan ku dhehe. Marka waxaa kii dhib male, mar kale aan qabani. Anaa qabta marka telefoonka. Markay naagta inaan arko waan iska jaray, farahan ka qaaday WhatsApptiisa, wax kulli passwordkiisa waan garan marka ani. Weligiis muu iska bedelin. Waan furay WhatsAppta, daan galaba boqolaal gabdhood sideed aan ka tiri, atu kasta wuxuu leeyahay naag ma qabi, sawirkaa ii soo dir. Ninka oo nin tashtay, sababtu ii soo wici la'aa uu iga gaabsanayay waa nin oo go'aan gaarayba. Marka anigana mogta 30-ka beri markaa maray uu rabay inaan u tagee, 4 bilood aan ku darsaday. Adi bishii shanaad haa, gabadhii oo 5 bilood ii gaartay aan ka tagay soomaa meesha Wajeer.
Adigna waa sii
Markaan telefoonkiisa arkay mid walba uu leeyahay, mid Turki joogto, mid oo maxaa la dhahay askari iyadana Gaariso joogto, gabdho badan tu Sacuudi joogto, mid kasta wuxuu leeyahay naag ma qabi, sawirkaa ii soo dir. Bas ani markuu saas aan ku arkay waxaas idhay ninka sababtuu kaaga gaabsan jirayba naaga kale uu iska bartay. Marka waa iskaga aamusay, cidna uma sheegin. Habaryartay kiilaxa wax la wadaagaane.
Markaad telefoonka fiirinayso oo kale, asagana maa meeshuu taagan yahay mise?
Cuntuu gacanta ku jirta, telefoonka igama qaadi kara, anaa haya soo maha.
Ma u jeeda inaad fiirinayso mise?
Wuu arkaya haa, wuu isku naxay marka. An farahan ka qaaday telefoonka, habaryartay u sheegay. Marka waxaan dhahay deehiin ninkan sababtuu saas u samayn jiray intaasoo naaguu bawadiba, an nafaas iima u hayninba. Bas waan baxnay subaxii, salaa subaxaan baxnay, waxaan tagnay Mombasa. Marka Mombasa horta kow marka la dhisayay Likoni aan degnaay.
Markii lagu aroosayay.
Likoni halkii qol hal Likoni waay mogte. Ani marka waxaan go'aansaday markaan Wajeer joogo uu dhahayay imaw, waxaan dhahay ilaa gurigaas ay iga soo rarto kuma imaanayay. Guri wuu naga soo raray, guri saan camal adi qol iyo maxaa la dhahaye laba qol iyo fadhi noo kireeyey.
Markii dambe?
Haba kireeye ma xumee, haa, haba kireeye ma xumee, alaabti lama soo dhigin, alaab fadhi lama soo dhigin, TV lama soo dhigin. TV-da xitaa noo taali markii oo qolkii aan degnay wuu gatay xitaa. Ani markaan arkay inaan hal qol, labada qol iyo fadhigii alaab yaalin oo haddana sariirtii iyo bas dresmada ay weli dhex yeelaan. Waxaan
So gurigaas marka la kareenayo waa adoo maqan waa?
Anoo maqan oo guri kireeyay, haba waan ku qasbay inuu kireeyo.
Adi markaa soo bixaysa halkii qol unbaa weli ku nooleedeen?
Qolkii aan degnaa haa. Waxaan dhahay ani gabar yaraan wataaye, halkaas qol kuma noqonayaan ku dhehe.
Guriga lagu diyaaraa lagu dhahay laba qol iyo fadhi ah.
Haddaa ay rabto Haa, haddaa ay rabto waxaan dhahay guri kale noo sii kireey. Bes maan guri tagnay, haye xaasinimadiisa guri lama hagaajinin. Soo guri marka la kireeyo soo naag looma yeero, lama hagaajiyo. Wixii kulena ay sugayaan.
Adig goorta ogaanaysaa waxaas weli Gaarisa joogtaabe?
Waan baxnay soo maaha.
Mombasa joogtiin?
Mombasa joog, labada qol aan aadnay soo maaha, guryihii kale aan aadnay. Bas raashinka marka raashin bas aa yeelaa. Bur iyo boosh iyo waxaas kila yeelaan, qudaar dhan ma leh.
Iyo gaaskii wuu keenay, adi wax walbuu soo adeegay, qudaar dhan ma leh. Bas galabtii aan soo hooyanay, 'cause 6 hours aa loo soconaa mogti, 7 hours aa loo soconay. Galabtii markaa imaanay, dab wax lagu shidanaa, kabriid ma laha, qudaar ma taalo, asaga wuu iska seexday. Ani cunug yaraan wataa, gabadhi way igu ooynaysaa 'cause cunug maanta dhan safar kusoo jiri waaye. Wuu iska seexday. Ana marka wax baan farasameeyey, adi banaanka un doontay kabriid, lacag yar aan haystay. Kabriid gaaskaan shitay, biyaan kululeystay, gabadhaan u qabaystay, shaahaan kariyey. Ninkii waaba hagaajinhayaaba, keegii hilibkiina waa wataa. Ninkii waaba martisoora.
Hadda guriga buu aaba marwada le soo maa nin muxuu ku ogyahay guriga?
Haa, anaa Iska, laakiin asaga waxaa la rabay inuu wax sameeyo oo shaqaale usoo yeer guriga tirta. Anaa umulaa sama, cunug yaraan wataa, inuu wax hagaajiyaheed sooma.
Aha, aha, sax.
Bas adi anaa lacagaan wati hooyo isoo siisay, sidii wuu iska seexday maalinkii. Subaxii damba shaquu iska aaday. Shaqaale ima qorin, biil ima dhiibin, wuu iska baxay. Ana waxaan dhihi kulli waxbaa ka qaldan, iska dhafaa, iska baxee. Bas ani gabadhii markay iga seexato 4 saac meelahaas, hooshayda aan iska qabsanay, maryihiisaan dhaqi, dharkaygaan dhaqi. Bas markii 3 maalin laga soo wareego, biil uu dhiibi hayn, uu iska bixi hay, aan dhahay, maxaa kaa qaldan? Aw biilkii guriga? Lacag inteen ka keena? Cunug yara nagu soo biiray oo caano rabo. Istakfurla, markaas gabadhayda adi caano miya cabeynin, naas basii nuugeysa. Waxaan rabay 6 bilood, 7 bilood markay gaartay inaan caano u bilaabo. Gabadhi biyo ma haysato, bambasku iga go'i haya. Waxaan dhahay, guriga biilkii aa la dhigi jiray ah baan ku dhahay. Waagii hore aan isla joognina subax walba lacag uu ii dhigi jiray, raashinkuu soo qaadi jiray. Waa isku fiicnaan. Bas adi waxay socotaba Lacag ma hayu taagay, wuu iska bixi.
Lacag ma hayaa lagu dhahay?
Hal maalin waxaa xasuustaa 30 shilin oo meesha ii saaray.
Aha, shaqo u socdaa, lacag ma haysa.
Shaquu aada, qof shaqo aadaya oo lacag hayn maxaa waaye? Marka hore intuu lacag keen jiray, hadda uu ku waayay lacag. Marka walaalkiis kan aan kuu sheegayo oo meesha degan Bondeni, meeshaasuu degan yahay, gurigiisa marka aa laga casuumaa duhur walba, kuwa dukaan ka shaqeeyaan meeshay ka qadeeyaan, casho hadday rabaan waa imaanayaan. Marka asagii subaxii wuu bixi shaqada, markii duhur la gaaro meeshuu kasoo qadayna, haweenku wuu soo cashayna, soo dhargan uu imaanay, waxaan jadiisa rugay, biyaha qabow iska wato. Annagii waan baaba'nay. Biil ma dhiiwaayo, waxba naguma ogo, hataa ima soo wacayo. Waagi hore markii aan isla joognay wuu isoo wici jiray, xaaladaada ka waran, see tahay? Hadda anoo gabar haysto igu soo korodhe, ima soo wacayo. Seetiin xaaladiin iyo waxaas dhan ima soo dhahayo.
Kadib?
Kadib waxaa dhacday adii say saas u ahayd, bil marka laga soo wareegay oo ciddi raashiin la'aanta, gabartii naasihii gureen, gabadhii iga baaba'ade.
Wixii yaroo adiga haysteen la
Wixii yaray dhammaadeen, keegii, hilibkii, lacagtii dhammaadeen. Aan hooyo wace, waxaan dhihi, hooyo, ninkaan shalay anoo rabin adaa igu soo riixayso oo u tag ilaheede, maanta arrintaana taagan, ani waan soo noqon rabaa. 10 shilin meel kuma ogi. Bas hooyo marka waxay dhahday, tigidan kuu soo diri ma imay horta. Waxay dhahday horta, waxay dhahday, ninka la hadal, la fariiso, ninka wax weydii balse wax u jiraan. War hadal waan ku daalaan dhehe, gabartii iga baaba'day, anaga raashiin ma haysano, maxaa la biilka una gooste, cid idiloo degno biil la siinayn intay ka jirta adduunkan? Bas.
Marka habeenka markaad joogtid oo kale, nin inaagtiisaa tihiin soo
Maayo, ma nihin. Ani asaga dagaala naga dhexeeya mar walba. Haween xitaa waxaan garanaa intuu dhahay, see u dhihi kartaa wax la karsado ma laha? Uu soo qaaday, maxaa la dhahay, gaaskii intuu shiday, bariis iyo waxa isku dardaray, qashin, maxaa la dhahay, adii qudaar wax yar isku dardaray, wax yar oo yeelin isku dardaray, bariis dalac uu kari hoo, bariiskaa cunkii uma baahni aan dhahdo, cun, adaa baahane. Cause waa nin asoo dhargan iska imaanaya, biyihiis qabow iska wata, anaga meel nagu ogeen.
Okay, aha, maamadii u sheegtay?
Hooya u sheegay. Hooyo marka waxay dhahday, adiga go'aan ka soo gaaray dhahday. Ani horta dhagay bilig ma u siinine, kuwa waxaan wacay oo asaga ilma adeera yihiin, ma istakfurla, gabdho saaxiibadeen wacay. Dhibkaas ay haysto, ninkaas igu xumaaday, waxaan rabaa inaan soo baxay ee lacagaan rabaa. Horta Ilaahay ba, maxaa la dhahay, iridii furee, qof walba lacag uu isoo diray. Ku xitaa waxaa jiri markii aan xaamilada isoo wici jiray oo i damci jiray, ama ima aqaanin, laakiin adiga wuu i rabay. Waxaan dhihi jiray, waa la i qabaa, uuraan leeyahay, beena ii sheegaysa. Sawir aan u dira xitaa anoo calooshayda ay weyn tahay, waxaas waa been, maryaa soo gashate, maba i aaminayoba. Kii aan wacay, dhakhtar u ahay, waan wacay, waxaan dhahay, waryaahe waan soo Asagana reebo jar asla ahayn.
Intuu jooga marka?
Waan soo bixi rabaaye, Mombaasaan jiraa, waxaan dhahay, tigida u baahanahay. Lacag 10,000 oo isoo diray. Lacag 10,000 oo isoo diray. Gabdhaha asxaabta ana lacag isoo direen, wallaahi lacag 30,000 ku dhow miyaa aan helay.
Okay, marka adoo lagu qaba ninka 30,000 maxaa weydiinaysaa? Lacag maxaa weydiinaysaa?
War ninkan go'aanan ka gaar ma bareeyo ani.
Inaan iska furan rabo markaan Wajeer ku laabto.
Kan kaloo aad la hadlaysin weli in lagu qabo waa u sheegtay mar walba oo kama qaris.
Waan u sheegay waa lii qabaa ninka, waan isku xanaaqsan, waxaan dhahay wuu ilayacay, waxaan rabaa inaan kasoo tago oo Wajeer aan kusoo laabto. Okay, haddaa Wajeer imaan waxaa kuyi tigidka anaa korkeyga anaa kuu soo diray.
Waxbaa isku aruursatay adiga.
Haa, ani lacagaan aruursaday. Marka lacagaan aruursaday, hooyo aan sheegay, hooyo tigid waan helay, xataa eedii lacag ii soo dirtay, habaryartay aan ku dhahay isjecel aan ku dhahay lacag ii soo dirtay, gabdho kaloo primary isla dhigan jirin lacag ii soo direen.
Waa qaraabataa.
Waan qarabtay, lacag badan aa ii soo orod, bal berigaas maxaa iskaga jooga, lacagtana iska haystaas dhe. Marka maxaa haystay tigidkii aan ku imaanay, nambarkii waxaan hayay, nambarka bookingka aan hayay. Maalin jimceed waan xasuustaa, waxaan wacay 5 saac markay ahayd aan wacay baski. 5 saac ka hor adi subaxiina dharkaygaan dhaqday, waan baan geystay, ninkoo subaxii 1 saac u baxa mogtee. Markuu saan u baxayba dharkii shalay aan dhaqan soo aruuriyey, gabadhayda dharkaan u hagaajistay, wax walba aan isku hagaajistay. Adi qof safar u socdo waa garan soo maaha? Wax walba aan isku hagaajistay. Yes. Markii wax isku hagaajistay oo 5 saac Warka maa shaquu jiraa.
Ma una ogaa asaga?
Bas 5 saacba bookingkan wace, waxaan dhahay tigida u baahana deg deg ah waan u baahanahay. Bas waxay dhaheen horta lambar dhowr jeer aan wacay waa laga qaban waaya. Waan naxay, waxaan dhahay maanta lambarka lagaa qaban waaya, bookingka la haysaa tigid. Bas waxay dhaheen naga raali noqo, waxaan ku maqneen jumca, khudbadaan ku maqneen, maxaa u baahneyd? Tigidaan u baahanaan dhahay oo deg deg biri subaxi ah aan u baahan, cunug yarna waan wataa. Waxay dhaheen baay hadda bas kuu buuxaaye, waan kuu raadinaynaa. Adi wax yar kadib 9 saac buu 8 saac buu ay soo waceen, 7 saac ay soo waceen. Waxay dhaheen lambar 6 aan kuu helnay, meel fiican aan kuu helnay haddaa cunug yar aa wadato. Lacagtii waan shubay, adi 3000 1500 mayd ilaa Gaarisaan rabay, adi 1500 waan diray. Bas abtigii hooyo u sheegay, waxaan dhahay hooyo tigid waan helay, wax walba ii diyaarsan yihiine, waxaan rabaa Cabdimaalig inaa ii wacdo, ku abtigey asagana oo Mombasa joogay oo hooyadii gardambeeskooda ah. Way wacdo, waxay dhahday gabadhaasayto u tag, baska kusoo ogow ilaa subaxi la joog. 9 saac uu ii imaaday, isagoo bajaaj wato ii imaaday, alaabtaydan kusoo qaatay. Naagtoo marka waxaa jirta aan isgaranay, marmarkoo mari ii dhaqi jirtay. Taas waxaa ku intee ujeedaa maanta waa guureysaa, because hadda hataa muddo 2 bil taa ma degani aan umaleyna. Waxaan dhahay xaafadan gaari rabay, waan soo noqonay aan ku dhahay. Bas adi gurigii markaan alaabtii kasoo aruursaday, furihii waxaan ugu dhiibay ciddoo kale oo hoos degneed, guri dabaq aan degnay markaas, xaafad kale oo hoos degneed oo Soomaaliya aan ugu dhiibay. Waxaan dhahay ninkaas hadduu na yimaado furahan siiya. Waa u naxariistay, meeshuu seexan lahaa xitaa waa furihii meel aan usii dhigay. Bas ana marka waxaan iska garanay Mombasa meesha hadda aan degnay, waxaan iska garanayni malaha. Markii hore u dhaantay oo Likoni aan degnaa, gabdha Soomaaliya isla degneen oo isku fiicneen. Bas ciddii aan furaha ugu dhiibay waan kasoo tagay, lodge aan soo seexa aan imaanay. Marka baagi waxaan dhigtay meesha bookingkaan dhigtay, tigidkayga waan soo qaatay, lacagti waan diray, waxa iga maqanba farxad meelaan iskala geeyaan waa la ahayba. Bas meesha imaanay, aniga abtiga isla soconaa mugtay, lodgekiyaan maxaa la dhahay aan kiraysa, ayagaa lodgena geeyeen, kuwa bookingka lodgena geeyeen.
Lodgeka muxuu ahaa marka weli Mombasa
Habeenkii aan baryaynaa soo maaha dee Mombaasada laftirkeeda.
Sabab?
Guri waan kasoo cararay soomaa, intee aada, guri waan soo xiray, furihii waan soo dhiibay, lacag igu filan waan haystaa, lodge aan ku dego.
Maalinta baxaysa le maxaa guriga ugu soo tegi weyse? Maxaa ticketka ugu dhiganaya adoo
Kama soo tegi kari koo salaa subaxii lasoo baxaa baska, salaa subax uu bixi.
Subaxiina asagu joogaa.
Haa, subax asaga wuu jooga, intee aada marka uu reebi. Bas adi lodgeka habeenkii baranay, abtigii isla baranay. Lodgeka waxaa igu imaaday ku asaga ilmaadeere ay yihiin oo Zakariya la dhaho aa ii imaaday, uu i raaligeli, wuxuu dhahay dumaashi naga raali noqo, lacag 3000 uu isii. Ninka inuu xun waan garanaynaa.
Suu ku ogaaday meesha joogtid?
Gabadhii aan ku dhahay telefoonkayga hadda kahor laga xaday aan ku dhahay ay isgaranayeen.
Okay, waa u sheegtay inaa
Iida u sheegtay inaan Mombasa waa isla joogno, waagii fasta ay imaanayay wuu noo imaan jiro, wuu na soo wareejin jiray. Marmarkoo asagaa nabadii jira, aniga gabadhaas markaa isla joognay. Bas adi wiilkaa ii imaaday, wuu i raaligay, lacag 3000 uu isii. Abtigay marka intuu wiilkan ila jooga, asaga banaanka uu soo baxe, banaanka saanta uu soo bixi rab, kii oo biyo qajacley wato oo meesha maraya uu arkay, kii oo gabarta un dhalay. Markuu soo cararay soo orda u imaaday, Leylo abtiyo waxaa imaaday, waxaan arkay kii Maxamuud oo inta maraya aan arkay. Hadduu i arkay ma nasiibaan leeyahay. Markuu guriga saan u tagay uu isoo wacay, telefoonkii aan waa shit, waa ilaa dee furaha inaan u sheegay waay soo maaha? Telefoonkii markaas 15% uu maray, jaajarna ma wati. Waa ciddaan uga soo tagay jaajarkii. Cararkaan soo cararay miyaa ma aqaani wixii igu jiray. Bas sidii markuu guriga tagay uu isoo wacay, intee jirtaa kuyi, meeshaan jir iska dhaaf. Waxaan dhahay furaha dariska kasoo qaadaan ku dhahay, meelaa seexata wadaa hays waa kheyre. Aminkii yaa familkoodii horta ciduu kusoo dhex waashay.
Habaryartay midda fasta aan la joogo soo wacay, ayeeydey midda kale xagga degan u wacay, Cabdimaalig aan isla joogno isgaranaya. Marka dhowr jeer uu kusoo celceli, Leyla ma aragti, Leyla Mombasa inteen ka raadiya, kan uu isku dhex waashay ninka habeenkii. Habeenkaas dhan muu seexanin. Labada habeen uu seexan waxaan dhihi karaa habeenka aan fuulanay iyo habeenka aan kasoo tegaya. Marka habeenkaas muu seexanin. Hooyo wacay marka, Leyla ma aragti, oo Leylada shalay wadatee, ani maxaad iga weydiin waaya? Marka sidii maxaa la maamad mar dambe kumaba celin kara, moogtahay, waa u jawaabtee. Adi sidii maxaa la dhahaye, familkooda ay soo waceen. Telefoon markaan u sheegay furi waan dansadane. Hooyadiis, walaalihiis dhan, kuwa hataa baadiye jiraan, waxaa jira niman weyn oo ay soo waceen, xitaa weligoodna imay soo waceen, meel joogaana ma garanayo. Waa la isoo wacay habeenkii, sidaan kusoo tagay horta. Waan soo baxay, baskaan soo raacay. Abtigay markuu baskii u ogaado baska uu soo baxay, waa asagana iska tagay. Habeenkii meesha isla barinay bas. Markaan Mombasa ka soo baxno, duurashaan soo marhayno, waxaa ku yey wuxuu soo wacay, maxaa la dhahaa, adigu wuxuu sameeyey ma garanay, laakiin ninka oo conductor aa ii imaaday. Waxaa ku yey, adi soo matid gabadhii maa hor ninkeeda la socotay? Haa, aan ku dhehe. "Waa inaan ku shukaansadaan rabaa," ku yii, bal gabadhan booska ii kici, shukaansi ah aan dhehe. Marka nin weyn hatee ma xishoonaysid, waa nin weyn oday waay. Marka ma xishoonaysid miya in lagu shukaansado ma rabtid, maxaa ninkaa uga soo cararkii?
Ku ogaada.
Shukaansi waa la soo wacay, booking-kuu tagay ninka uma wax yaran ilaa hadda ma weydinin.